Xabadaasu laf ima jibin, shantaba waa ijiiraysa.
Waa dareemaysa.
Waa dareemaya, nash nash, shabaax dhiigan nash unbaan arkaya, ma garanaysaa?
Waay.
Xabadii markii dambe waxay noqotay xabad kaliile. Warkaasi waa dhiman waaye, nash kaas warkan waa dhiman maaye, nash waxaasaan arkaya.
Dadka Soomaaliyeed ee noolaa 34 sano ka hor ee wax kala garanayay waa laga yaabaa sheekadan aan soo wadno inay maqleen oo ay wax ka og yihiin, laakiin aysan haynin xaqiiqda siday wax u dhaceen.
Ayaanlow, waxaan salaamayaa dhammaan adiga iyo barnaamijkan Ha Noolaato.
1988dii ayuu ka badbaaday xasuuq ka dhacay gobolka Togdheer oo ay geysatay jabhadda SNM. Arrintaasi waxay muujinaysaa in ciidamadii kacaanka ee la dagaalamayay jabhadaha iyo jabhadihii qabaa'ilka ee hubaysnaa labaduba ay geysteen gaboodfallo waaweyn oo laga yaabo badankooda inaan la diiwaan gelinin. Waay, waa 1988.
1988, 27kii May.
Waay.
Niyahow, goorgelin dambahan soo galay Burco. Markaan soo galay, alaab baan baqaar ka iibsaday. Sigaar buu ahaa alaabta iyo waxa aan qaadqaaday jiray, sigaar baan ka iibsaday.
Waa laga yaabaa qof walba inuu jabhadda qabiilkiisu u arko inay kulligood ahaayeen dad halgamayay oo xaqudirira, laakiin jabhad walba waxaa ku jiray dad manaxayaal ah oo aan dal iyo dad iyo diin midna xeerinaynin. Ajaanib maxaad ka wadaa?
Ajaanib waxa ka wadaa yacnaha dadka Isaaqa maahane dad kale.
Soomaalida kale waa ajaanib.
Ajaanib camal wey, waa dadka la laynayaba wey, waa dadka la dilayo.
Waay. Qof kastoo iyaga waa la dilayaa.
Qofkan Isaaq ahayn waa la dilaya.
Waay. Faarax Raaga Waasuge ayaan la kulannay oo ka badbaaday sidaan sheegnay 21 qof uu ka mid ahaa, keligiina uu ka nool yahay. Waxuu nala wadaagayaa waxa uu ka xusuusto dhacdadaasi xanuunka badan ee soo martay noloshiisa, welina uu gocanayo taariikhdaasi sida ay ahayd iyo xaaladda wakhtigaasi dalku ku sugnaa.
Waxa meesha iigu daraa lama soo koobi karee. Waxaa iigu daraa maalinta nin artista la qabtay. Ninkana waa ninkii artista ahaa, wuxuu derbiyaasha ku qoray SLM cararaysa oo faqash cayrsanayso.
Ayuu sawiray. Ayaa laleeyahay, lagu eedeynaya.
Ayuu sawiray. Ayuu derbiyaasha ku sawiray baa layidhi. Markaasaa la yidhi, waryaa, soo ma ahid ninkii caynkaas ahaa? Markaasuu yidhi, anigu artistaan ahay, waxay qor la yidhaa haddii lacag laysiiyo, waxay qor la yidhahaan qorayaa. Marka adigu hadda lacag siiya, waxaan qorayaa faqash cararaysa oo SLM cayrsanaysa.
Waaye. Sheekadani waxay qayb ka tahay dhacdooyin waaweyn oo dalka ka dhacay oo ay geysteen ciidankii dalka ama jabhadihii qabaa'ilka oo arxandarrada ay sameeyeen darteed laga yaabo in dad badan oo Soomaaliya ay weli ka sheekayn karaan. Laakiin waxaa jirta, sida la sheegayo, dhacdooyin waaweyn oo ay labada dhinacba ku kaceen oo aan haba yaraatee wax raada laga haynin, maadaama dadkii oo dhan la laayay islamarkaana qof ka badbaaday uusan jirin. Waxa keliya oo ka sheekayn karana waa qofkii gacan ku-dhigla ahaa ee dembigaasi geystay, oo haddii uu doono inuu la wadaago dadka laga yaabo inuu sheegi karo wixii uu gacantiisa ku sameeyey ama dadkii Soomaaliyeed ee uu aakhiro u diray, kuwaasi oo uga horreeya iilka iyo qabriga.
Ay bannaan baa nalagu leexiyey, isku layn halkaa ka degaa la yidhi, luuqa laynkaas ka dega. Waa ka degnay, 21 nimaan nahay. Wadaad la yidhaahda Xaaji Ismaaciil baa noogu horreeyey. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi beerka dhulka dhiga. Wadaadku wuxuu yidhi, war qablada muu jeesana, war qabladiinniyo meeshaad doontiin u jeestee. Wadaadkii baa yidhi, war qablada noo soo jeediya, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Saa beerka markaan u sii dhigayna ayagana isweer inaga qabteen. 40kii nin xabad bay nagu furay.
Kusoo dhawaada barnaamijkan. Wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah oo aan ku soo bandhigi doono, sidaan idiin sheegay, dhacdooyinkii ka dhacay waddanka, gaar ahaana dhaqankii arxandarrada ahaa oo ay geysanayeen dadkii gashnaa shaatiga dowladda ama jabhadihii qabaa'ilka lagu kiciyey ee qabiil ahaan wixii aan qabiilkooda ahaynba u arkayay inay cadow yihiin. Haddii aad ka mid tahay dadka naadirka ah ee ka badbaaday dhacdooyinka noocaas oo kale ah ee nala wadaagi kara xaqiiqda wixii dhacay, aad baan u jeclaan lahayn waana soo dhawaynaynaa inaad nala wadaagto wixii aad goobjooga u soo ahayd. U diyaar garooba barnaamijkaasi waad kala socon kartaan oo keliya Ha Noolaato. Mahadsanidin.
Oday qorisa 70 jiraa yimid, wuu isoo kor, adeer kalena nool baa la yidhi. Wuu isoo kor istaagay, wuxuu yidhi, waxaan saasa intuu fiiriyaan, war adeer, adeero, ama nafta si fiican iiga qaad ama meesha iga qaad. Markaasuu nafta si fiican iiga qaad ah, qoriguu soo rogtay.
Odag weynaa.
Haa.
Waay.
Qorigii markuu saa u soo rogtaa, wiil yaroo meesha taagnaa qorigii afka kaga dhigay oo yiri: "Waar dhiig islaameed ha isku gelin, dhiig islaameed aa lagu geliye. War ninka waxa Ilaahay ka bixiyood ku dilaysa, waxa Ilaahay ka bixiyood leedahay waa dilayaa eeg." Markaasuu qorigii garabka ku ceshay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato, taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.